Munaasibadan oo qayb ka ahayd munaasabadaha taageero u muujinta murashaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee dalkani Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa lagu qabtay maanta magaalada Jabuuti. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galeen xildhibaano, odayaal iyo badi dhallinyarada Jabuuti. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka aqoon isweydaarsiga muwaadiniinta ee dalkani Jabuuti ee marka magaciisa lasoo gaabiyey loo yaqaano CIC.
Ismaaciil dalku muu ka maarmaa?
Maanta daaya beruu ka maarmay.
Ma haysaan mid kaloo matali karaa?
Looma muuqda minaamna kuma aragin.
Ismaaciil dalku muu ka maarmaa?
Maanta daaya beruu ka maarmay.
Ma haysaan mid kaloo matali karaa?
Looma muuqda minaamna kuma aragin.
Munaasabadan oo ay daafureen ururka aqoon isweydaarsiga muwaadiniinta dalkani Jabuuti qaar ka mid ah ayaa intii ay socoto waxaa ka hadlay odayaal iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ururkaasi iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Annagu haddaan nahay dhalintii reer Jabuuti, waan ku taageeraynaa 100%. Waxaan kugu taageeraynaa fikrad, waxaan kugu taageeraynaa wax alla waxay dhalin ku taageeri lahayd madaxweynaha iyo ku doorteen. Mar horena waan kula shaqaynaynay, iminkana waan kula shaqaynay, waana kula shaqayn doonaa mar walba. Madaxweynaha maanta dhalinta uu u saro joogsaday oo idhi waxaan doonayaa 5000 oo shaqaale ah inaan qoro. Annagu fikrad ahaan waxaan nidhi waxaan sameynaynaa, maxaan ku dhahday, xafiis u qaybsan isku xidhiirin doona shirkadaha Jamhuuriyadda Jabuuti yaalla iyo dhalinta shaqa doodoonta, annaga oo u noqonayna u dhexayn doona labadaba saan u taageerno dhalinteennan shaqa doondoonaysa ee waddankeennan joogta. Magaceena waxa la Atelier Citoyen. Waad mahadsantihiin.
Waxa weeyaan aad baad u mahadsantihiin qadadan ay noo soo qabaqaabiyeen ururka dhallinyarada Atelier Citoyen oo arag aada u firfircoona. Qoraalka ay qoreenna maaragtay maalin horena way noo keeneen, xalayna waan akhriyey. Aad bay u mahadsan yihiin in halkan iyakuna ay ka sheegaan hadalkooga iyo taageerada madaxweynaheena koondidaaga maaragtay axsaabta EMP maaragtay isku soo ururtay inay taageeraan in bisha 9-keyga codka 100% isaga loogu rido insha Allahu tacaala. Annaguna waa ka guddoonnay. Odayaashii waaweynaya xataa guryaha ku xidhaysnaa waa ku wada yimid, xildhibaanadii Xasan Rooble, Xuseen Xaaji Jaamac, waa la badan yahay, Shiine. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin horta marka horeysa. Marka labaad waanu ducaynaynaa horta Ilaahay dalkana waanu ducaynaynaa, madaxweynaha waanu ducaynaynaa, Ilaahay balaayooyinka socdana hana baar mariyo, Ilaahay hareeryaheena ha mariyo xanuunada iyo dhibaatooyinkaasi lala xarbinayo oo weliba nagaga soo dhacay kombanigii waqti aada u xun, laakiin Ilaahay baan ka hoos galaynaa. Waxaan u maleynayaa Ilaahay inuu maaragtay Ilaahay baa naga badbaadin laanna dad Ilaahay aaminsan baan nahay. Cidda Ilaahay tala saaratana xanuunka Ilaahay baa abuura, noloshana Ilaahay baa haya, gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu waxaas nabaal mariyo insha Allahu tacaala.
Waxaan u nimidnay halka kani aan isku aragnay, waa laysarkaa inta badan badii, laakiin waxaan isku nimid halkan isku nimidnay inaan isdiyaarinno taageerada madaxweynaha, ya inaan isdiyaarinno maalinta Jimcaha, inaan isdiyaarinno weligeenba, tani ha noqoto tu damba ha noqoto, waayo imika ahaan intii Ilaahay uu ku simay waddanku wuxuu hayaa madaxweyne qaali ah oo Ilaahay waafajiyey inuu ka saaro howlaha iyo dhibaatada, inuu ka saaro uu waafajiyey, uu Ilaahayna ku garab galay baan haynaa.
Waatuu u bislaaday wataan ku ogayne, taageera ku siina la tiirina hawsha.
Musheekh jidka toosan bulshada u tilmaama, gaashaan dhigtayaysan.
Tolmoon nabad waarta inuu tolageele, inuu
Dalkani Jabuuti oo ay maalmihii u dambeysayba ka socotay ololaha doorashada madaxtinimada ee dalkani Jabuuti ayaa waxaa marba mar ka dambeysa lagu qabanayaa munaasabado taageero oo muujina oo ay qabanayaan bulshada qaybaheeda kala gedisan oo barbar socda ololaha doorashada madaxtinimada ee dalkani Jabuuti ka socda. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Badda Cas 24, Jabuuti.